Kenya albaabka ugu dhowo Soomaaliya ay ahayd sanadihii lasoo dhaafay, 30kii sanoo lasoo dhaafayba. Albaab cusub iyo wada shaqayn cusub ayaa u furmay JCC dan. Dowladaha qaarkood Kenya waxay la maraysaa kii 30aad, kii 33aad bay la maraysaa, laakiin annaga hadda waxaan joognaa saddex baan joognaa. Marka runtii iskaashigaas weyn ayaa albaabkaas furmay, waxayna tani muujinaysaa xiriirka leadershipka dalku uu abuuray oo labada dal. Kenya waa la xasuustaa dhowr sano kadib meeshii la kala joogay, laakiin hadda in la isku furmay oo dad Soomaaliyeed oo tiro badan halkan ay ku leeyihiin ganacsigii, xoolahoodii o dhan ay joogaan. Kenya albaabka ugu dhowo Soomaaliya ay ahayd sanadihii lasoo dhaafay, 30kii sanoo lasoo dhaafayba. Marka in dowladda Soomaaliya ay ka shaqayso in xiriirkaas la rasmiyeeyo oo loo yeelo documenti, si dadkeenna xoolaha halkan ku haysta iyo kuwa imaanaya ee raba inay maalgashadaan intaba si ay u helaan wax ilaaliya iyo heshiisyo ilaaliya ayuu heshiiskani qotomay runtii. Marka guud ahaan guul bay noo wada ahayd labada dalba. Dhammaanna waxay ku qotomaan tiim adag oo wasaaradaha ka kala socda iyo xafiiska prime ministerka ayaa 3dii maalmoodoo lasoo dhaafay wadahadalkan meeshaan ku hayay. Marka dalka Soomaaliya runtii si fiican bay u mateleen, wasiiradii yimid Soomaaliya si fiican bay u mateleen. Waxaana rajaynaynaa heshiisyadani ilaa iyo waxay socon shirkan shirka ku xiga ayaan ilaaway oo wuxuu dhici doonaa maaragtay Muqdisho ka dhici doonaa sanada soo socotaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka saasuu u soconayaa shir lagu review garaynayo oo wixii ka qabsoomay iyo wixii ka hirgelay ayaa sanada soo socota May magaalada Muqdisho ka dhici doona. Shirka JCC da xigtana ayaduna waxay dhici doontaa 2026. Marka dhammaan qodobadaasi runtii waxay ahaayeen qodobo dadka Soomaaliyeed oo runtii dalkani u yahay dalkii labaad, qodobo maslaxaddooda iyo labada dal maslaxaddiisa ka turjumayay ahaayeen. Guul bayna runtii nagu soo dhammaaday maanta. Waad arkayseen shirkii jaraa'id halkan lagu qabtay. Heshiiskoo faahfaahsanna dadka Soomaaliyeed waa wasaaradihii khuseeyey ayaa la wadaagi doona.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.